Dhalinyaradan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Casuura ee magaalada Laascanood, dhalinyaradan ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo farageliyo arrinkaasi. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Hawshan meel kastoo ay martayba waxaa u dhuundaloolay oo la socday ninka lagaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Isagu raad kastoo ay qaado iyo god kastoo ay gasho iyo suryo kastoo ay ka baxdoba ninkii ogaabuu ahaa. Ninka ay hadda ka dhaqaaqi leedahayna waa isaga. Wuxuuna mar sheeganayaa madaxweyne dee maxay tahay ka soo jeeda oo beelaha Dhulbahantay ka soo jeedo, dadka ku metela, dee isim ku metela iyo magac iyo maamuus. Marka kalena wixii markay guntaha soo gashay waxaad moodaa hawshii raaskiisa soo gashay dee inuu halkii ay ahayd uun reerkiisii uun la sabtayoo uu dadkii kale uu matelayay ilaaway. Marka waxaan dee ka codsan lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dee madaxweyne, haddii mar ninkii dadka oo dhan metelaya xagga kaaga beegnaa oo sidan wax leeyahay, dee waxay noqonaysaa inaad hawshii adigu soo gacan geliso. Meesha ay ka dhaqaaqi lahaa hasha maankayga gadaye ma maansaar bay liqday nin baa laga sheegay. Meesha ay ka dhaqaaqi leedahay waa madaxweynaha ku-xigeenkii marna magaca Dhulbahanto ku matelayey, marna magaca beeleedda wixii ku fadhiyey.
Waayo, markii aanu ka arki weynay madaxweyne ku-xigeen u dhexeeya Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeen u dhexeeya gobollada SSC, waxaanu go'aan ku qaadannay inaannu ku gooracannahay oo taageersannahay xildhibaan Inaaf Maqadiye. Hadalkaa uu yidhi bay noogu dhantaa. Taasi waa taa. Madaxweynaha Puntland ee gobollada Puntland oo dhan isku xukuma, waxaannu leenahay hawsha ninkaa dilka lagu xukumay ee shareecada Islaamka ku xukuntay, haddaannu nahay dhallinyar ee xeer ilaalintu ku xukuntay, haddaannu nahay dhallinyarada Jaamac Siyaad iyo waxgaradka Jaamac Siyaad, waxaannu kaa codsanaynaa, dooni mayno dagaal sokeeye, ma rabno dagaal shisheeyaannu ku jirnaa, meelo badan baannu kaga jirnaa, dagaal sokeeye ma rabno. Ninkaasaannu ku qanacsannahay gacanku dhiiglaha. Madaxweyne, ninkaa noo xukun oo go'aanka aad ka qaadatay saddexda nin ee gabadha kufsaday ka qaado.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, haddii aad la jeclaatay gacanku dhiiglaha ku xidhan Garoowe, haddii aad la jeclaatay inuu noolaado, kuwa aad ka jeceshahay baa ku nafwaayaya. Haddii aad isaga nolol la jeclaatay, kuwa aad ka jeceshahay baa ku nafwaayaya.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.